Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshaha dalladda bulshada Bariga Afrika AEAC, ayaa madaxweynaha qaranka waxa uu ku qaabilay xogayaha guud ee dalladda bulshada Bariga Afrika, Mudane Dr. Peter Mathuki. Madaxweynaha oo xogayaha la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladaha ku boobay dalladan, ayaa faray 12-ka bilood ee soo socda in lagu soo gebagabeeyo qorshahan si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Madaxweynaha uu hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in halkan aan soo gaarno. Waxa aan rabnaa in muddo ku siman 12 bilood lagu soo afmeero hawshan si dadkeenna si dhaqsi ah ay uga faa'iidaystaan fursadda ganacsi ee ka jira dalalka ku bahoobay isbahaysigan. Waanu ku kalsoonnahay in dalkayaga hibada ganacsi u leh ay wax ka soo kordhin karaan kobaca dhaqaale iyo horumarka Bariga Afrika, islamarkaana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, ay yihiin kuwa ka soo dhalaala howl walba ee loo diro," ayuu yidhi madaxweynaha. Dhankiisa, xogayaha guud ee dalladda bulshada Bariga Afrika, Dr. Peter Mathuki, oo Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada xoogan ee ay u gashay in ay ka gudubto habraacyada ku xusan wejiga koowaad ee qorshahan, ayaa tilmaamay in dhammaan xubnaha dalladdu ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xoojinaya hanaanka ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ee ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo doorka xoogan oo ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta horumarineed ee ay ku yeelan karaan gobolka. Dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa ah dallad markaasi ay ku bahoobeen waddamada gobolka, iyadoo dalladan ay tahay dallad ganacsi islamarkaana soo bandhigta hadba fursadaha ganacsi ee ka jira dalalka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa iminka qarka u saaran in ay ku biirto isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika, waxaana Soomaaliya la sheegayaa in fursad muhiima ay u tahay ku biirista dalladan oo markaasi dalalka gobolku ay ka tirsan yihiin. Dalalka gobolka ayaa xilligan isku diyaarinaya inay soo dhoweeyaan Soomaaliya ka mid noqonshaha dalladda bulshada ee Bariga Afrika. Dalladan ayaa ah dallad ganacsi islamarkaana ay suuq geyso dhammaan ganacsiga ka jira dalalka Bariga Afrika, iyadoo fursado loogu abuurayo dalalkaasi iyo ganacsatadooda, islamarkaana si loo muujiyo isdhexgal dhinaca ganacsiga ah ay dalalkaasi soo bandhigaan hadba fursadaha ganacsi ee ka jira dalalka gobolka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa noqonaysa markeedii ugu horreysay ee ay ku biirto dalladda gobolka Bariga Afrika suuqyada ay ku midoobeen, waxaana Soomaaliya qarka ay u saaran tahay in dalladan ay ku biirto. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa dalladan ay noqotay mid markaasi sii horumarta oo dalalka gobolku ay mar walba soo bandhigaan hadba fursadaha ganacsi ee ka jira dalalkooda, inkastoo Soomaaliya haatan ay ku biirtay, balse Soomaaliya ayaa waxaa dib u dhigay dagaaladii iyo weliba rabshadihii ka jiray Soomaaliya sannadihii la soo dhaafay, waxaana Soomaaliya ay ka soo kabsanaysaa muddo badan oo burbur ay ku dhex jirtay iyo nidaam la'aan, waxaana dowladihii dalka soo maray ay fursad u abuureen Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed.
In ay la tartamaan ganacsatada kale ee dalalka Bariga Afrika. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dalalka gobolka Bariga Afrika laga doonayo in ay soo dhoweeyaan Soomaalida doonaysa inay qayb ay ka noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan ganacsatadaasi. Waxaana Soomaaliya la filayaa haddii ay ku biirto in dalalkaasi ay fursad ugu hesho in ay u gudbiso hadba baahiyaha ganacsi iyo weliba fursadaha kale ganacsi ee ka jira Soomaaliya, iyo weliba in Soomaaliya la maalgashan karo. Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa hodan ku ah dhinac wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo sidoo kale kheyraad kale oo Ilaahay uu ku manaystay oo qayb ay ka tahay kheyraadka ku jira baddeena. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horraysay oo channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, like-tana dhac inoogu sii, commentigana waa xaggiina. Waana mahadsan tihiin sida hagaagsan ee aad markaasi mar walba aad ula socotaan warbixinnada iyo barnaamijyada aan soo dhigno channelkan Fooxa Wararka. Waana channelkiina, cidna idinkama xigto. Mahadsanidin.